Shacab, madax, dhammaantii aad waxaan ugu faraxsannahay. Puntland horey waxay u ahayd hooyada federaalka Soomaaliya, maantana waxay noqotay hooyada dimuqraadiyadda Soomaaliya. Waa farxad iyo wax aad loogu farxo. Waxay ku dhaqaaqday dhabo horumar ah oo weliba door weyn u yeelanaya dhalinta wax soo baratay ee Soomaaliyeed inay positionka siyaasadda ay ka soo muuqdaan, islamarkaana la helo siyaasad furfuran oo ummaddu isku dhex gasho, horumarna lagu gaadho. Shacabka Puntland waxaan ugu mahad celinaynaa sida sharafta iyo karaamada leh ee ay u codeeyeen madaxweynaha Puntlandna. Waxaan uga mahad celinaynaa hawshii qiimaha lahayd ee uu maanta Soomaali tusay. Ilaahay inuu barakeeyo waa ugu ducaynaynaa. Ka maamulka Khaatumo ahaan, annaga sharaf iyo karaamo ayay noo tahay horumar wadba oo ay gaadho Puntland, maadaama ay tahay garabkayaga. Waxaanu aaminsannahay Puntland inay tahay garabka ummadda Soomaaliyeed oo inay samatabaxdo Soomaali ay wax badan ka soo qabatay burburkii kabacdi. Waxaan ugu baaqayaa Soomaali oo idil meel kastoo ay joogto in ay Puntland tahay markii burbur Soomaaliya ay gashay halkii kabashada Soomaaliyeed laga helay oo maanta dowladda lagu naaloonayo maaragtay ka soo shaqaysay. Aad baanan ugu hambalyaynayaa, annagana farxaddan la soo koobi karin bay noo tahay.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.